Habeennimo ah ayaa la isla soo gaaray dagaal kharaar oo aroorihii hore ee saakay ku dhowaad 13 saacadood oo xiriira ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guryo dumay, galaayuuska iyo go-da yeeraysa Burco, Berbere iyo Hargeysa, haweenkii joogay oo ilmada ceshan la xilli ay wadnaha farta uga hayaan wiilashooda ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Sool.
Tolaay, tolaay, maradaydii bay igu huraysaa. Anuu iga go'ay, anuu iga go'ay, anuu iga go'ay, oo waan ka ooyaya oo ma qaadi karayo, oo ma qaadi karayo. Ilaahay googi. Aawe raggii reer Sheekh Saca? Aawe arabkii awoodda badnaa Somaliland tacabka kaga jiray? Aawe reerkii Habar?
Maxay yihiin ciidamada la yaabka leh ee Somaliland kaga oheysiiyey, kuwaas oo ay ku sheegeen saddex war qoraal oo ka soo baxay jabhadda argagixisada ee SNM? Waa ciidanka loo yaqaana BSF ee maanta uu cadaraha ka dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tirada ciidamadaasi iyo sidoo oo kale dhagarta ciidamadan markaasi ay u mareegeen jabhad beeleedka argagixisada ee SNM iyo sidii ay u fashiliyeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Tirada guud dhimashada iyo dhaawaca dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaabiista la qabtay, hub miyaa dagaalka lagu qabsaday, kaartooyinkii iyo sidoo kale jiidihii dagaalka maanta la isku fara saaray. Guud ahaanba macluumaadiyadaasi ayaan kusoo koobaynaa xogteenna habeennimo ee aan ka soo ururinay guud ahaanba weeraradii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cadaymo iyo sidoo kale xogo muuqaal ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, waxaana idinka ilaalin doonaa inta uu halgan ku socdo beenta, barobagandada iyo wax walba oo xaqiiqada ka fog. Dhammaantiin sii share gareeya muuqaalkan, dhammaantiin sii like gareeya YouTube-kana, subscribe saarta, boggana Facebookna followna soo dhaha. Ku mahadsanidin. Isku soo laabasho wacan. 13 saacadood oo xiriira ayuu maalintii labaad ka socdaa dagaal kharaar oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka maanta waa mid ka qaraar duulaamadii hore ee ka dhici jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu ahaa mid biyo raacaysa oo si nafti hurnimo ah ay u dagaalamayaan halyeeyada xaqudirarka ah ee gobolada SSC. Dagaalkan waxaa maantay lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka jabhadbeeleedka argagixisada SNM, waxaana ka mid ahaa sargaalkii dhanka bari ee guutooyinka jabhadda argagixisada u qaabilsanaa, kaas oo lagu magacaabo Jenaraal Cali Barre. Sidoo kale tirada dhimashada beesha Isaaq ee dagaalka inta la arkay ee ay dul tageen xoogaga xaqudirarka SSC ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan afartameeyo. Sidoo kalena tirada dhaawacyada ayaa intaasi kasii badan. Waxaadna ka dareemaysaa jabka gaaray jabhadbeeleedka argagixisada SNM sida ay wadooyinka magaalooyinka Burco, Berbere iyo Hargeysa ay ugu barooranayaan hooyooyinka wiilashooda lasoo qalday ee lagu soo daadgureeyey gobolka Sool ama dhulweynaha Harti. Jabka baaxadda lehna waxaa caawa laga dareemayaa guryihii ay ka maqnaayeen wiilashaasi oo iyaga oo meyd ah, qaarkoodna dhaawacyo halis ah loo geeyey, lana yiri ordaya waa kuwaase caana ka dhama. Marka laga soo tago dhaawacyada iyo sidoo kale tirada dhimashada ee tirabeelka ah, beelweynta argagixisada ah ee SNM ee duulaanka kusoo qaaday gobolka Sool, dhaawacyo fudud ayaa jira ciidamada xaqudirarka ah, walow tirada dhimashadu aysan gaarsiisnayn ilaa iyo shan ruux. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo duqeymo nafnacaarinimo ah ay la beegsadeen jabhadbeeleedka argagixisada SNM ayaa waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid a shaqaalihii caafimaadka. Sidoo kale ma jiraan dadka dhaawacyada halkaasi loo geeyey in ay waxgaareen. Isku soo wada duubo, jab baaxadle ayaa lagu gaarsiiyey jabhadbeeleedka argixisada SNM duulaankii labaad ee maanta lagu qaaday, ayna ciidamadu iyagu bartilmaameysadeen fariisimihii koobnaa ee jabhadda naflacaariga ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka laga soo tago istaraatiijiyadda dagaalka lagu galay maantay, Somaliland ama jabhadda beeleedka argixisada ah ee Doorland waxa ay baraha bulshada markaasi soo dhigeen warfaafintooda iyo sidoo kale dad waxa ay ugu yeeraan xukuumadooduba muuqaalo iyo qoraallo ay kaga cabanayaan ciidamada halista badan ee loo yaqaana BSF, kuwaas oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Ciidanka BSF loo yaqaana waa ciidamo kor u dhaafaya ku dhawaad 30,000 oo askari, waxaana ay xuruntooda weyn tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan waxay u dulqaadan waayeen gumaadka iyo beegsiga ku socda dadka gobolka Sool, gaar ahaan dadka SSC. Taasina waxa ay keentay in markii ugu horreysay ciidamadan cutubyadii ugu horreeya kasoo baxay ahaayeen dhalinyarada ku abtirsato goboladii SSC, kuwaas oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, iyagoo gudaha usoo galay soona raacay maalintii garaadada lagu soo dhaweynayay magaalada Laascaanood.
Tani intaasi wixii ka dambeysay, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada BSF waxay dejiyeen kaarta dagaal, iyagoo dhammaan ciidamada intii ka joogtay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, u soo raray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan waxa ay si gaara markaasi uga dagaalameen dhanka buuraleyda, maadaama ay yihiin ciidamo khibrad sare u leh dagaalka buuraha, iyagoo markaasina wata qalabka loo yaqaano soo dhaweysada ama sidoo kale zoomta, sidoo kalena qoryaha shaamshuutarada ah, kuwaas oo ay madaxa kaga khaarijiyeen kagana toogteen dhalinyaradii lasoo qabtay ee shaqo qaran ee jabhadbeeleedka argixisada SNM. Taasina waxa ay keentay in kooxda naflacaariga ah ay buunbuuniyaan, sidoo kalena ay ka cabaadaan in maanta weerarka dagaalkii maantay ay ka qayb qaadanayeen ciidamada loo yaqaano PSF ta. Ciidanka PSF ta waa ciidan tababar sare leh, sidoo kalena waxa ay wataan qalab la yaab leh, kuwaas oo niyajabinaya cadowga, waana ciidamo markaasi kumboosh ah oo dhammaystiran, xataa caafimaadkooda ayay wataan. Ciidamadan ayaa sidoo kale gurmud u fidinaya dadweynaha, iyagoo qaarkoodna ay ku jiraan furimaha dagaalka. Ciidanka PSF ta waxa ay maanta la wareegeen, sidoo kalena markaasi ay dhakada sare uga baxeen buuraleyda ay ku dhuumanayeen jabhadbeeleedka argixisada SNM. Istaraatiijiyadda dagaalka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu yahay magaalo buuro ay ku hareereysan yihiin, taasina waxa ay keentay in dagaalkii shalay jabhadbeeleedka argixisada SNM ay ku dhuudhuuntaan buuraha. Balse maanta markii ciidamada PSF ta ay dagaalka galeen, waxa ay sababtay in loogu daato buraha, iyada oo wiilasha PSF tu ay rasaas ku hurgufeen, sidoo kalena taasi ay keentay in si deg deg ah kor looga fuulo buuraleyda, taasina meydadkooda ay uga cararaan, dhaawacyo fara badanna meesha ay uga tageen. Waa tirabeel hubka iyo saanada ciidan ee laga furtay jabhadbeeleedka argixisada SNM. Waxaa ka mid a hub fara badan oo ay ku jiraan gaadiid dagaal, kuwaas oo la gubay, sidoo kalena loo adeegsaday qoryaha zabanka ah. Baabuurtan waxaa ka mid a beebeega ay caanka ku yihiin jabhadbeeleedka argixisada SNM, kuwaas oo saddex ka mid a beebeeyada dagaalka lagu gubay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku soo wada duubo, dagaalku intee ayuu sii socon karaa marka la qiimeeyo istaraatiijiyadda dagaalka iyo xilliga uu qaadan karo diriirta colaadeed ee la isaga difaacayo jabhadbeeleedka argixisada SNM ee kusoo duushay dhulweynaha gobolka Sool? Falanqeeyaasha ammaanka iyo dadka khubarada ciidan ee ka faalooda arrimaha dagaalada waxa ay xaqiijiyeen in gar iyo gardarraba dagaalkan ay ku guuleysan doonaan ciidamada xaqudirarka ah ee SSC. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in haddii jabhadbeeleedka argixisada SNM aysan garwaaqsan in ay dagaalka ku jabeen, sidoo kalena markaasi ay isa sii dhagooliyaan kuna sii sugnaadaan qeybo ka tirsan gobolka Sool, in markaasi dagaalku uu dheeraan doono, sidoo kalena uu dhaafi doono guud ahaanba gobolka Sool, la isagana dabategi doono gobolada Togdheer iyo Gabiley. Falanqeeyaasha dagaalka waxa ay sidoo kale arrintaasi ku dareen in ciidamada beesha Dhulbahante ay isaga filan yihiin, sidoo kalena markaasi ay ka awood badan yihiin kana geysan yihiin ciidanka jabhadda argixisada SNM. Taas ayay ku sababeeyeen in wiilka Dhulbahante uu yahay xaqudirar, sidoo kalena naftiisa uu hurayo, uuna yahay shahiid haddii uu ku geeriyoodo dagaalka, halka wiilka Isaaq ee duulaanka kasoo qaaday Gabiley isagu bakhtigiisa uu naarta la geli doono. Taasina waa naflacaarinimo, oo waxa ay sheegeen in Somaliland ama ciidanka jabhadbeeleedka iyo Doorland ay naflacaari dagaalka ku yihiin, halka wiilasha Dhulbahante ee SSC iyagana ay naftooda hurayaan. Falanqeeyaasha dagaalka waxa ay sheegeen, sidoo kalena ay sii saadaaliyeen in dagaalkan si walbaba looga awood badan yahay jabhadbeeleedka argixisada SNM. 30kii sane ee lasoo dhaafay wax dagaal ah ma aysan gelin jabhadbeeleedka argixisada SNM, xataa dagaaladii Tukaraq. Waxay ku xaqiijiyeen falanqeeyaasha ammaanku inay ciidamada beesha Dhulbahanta ay ka dagaalamayeen, kuwaasoo ka garab dagaalamayay jabhadbeeleedka argixisada SNM, halka ay xaqiijiyeen in beesha Dhulbahanta ay colaadu joog ahayd muddo dheer, sidoo kalena dagaalo fara badan oo qabaa'ilka ah iyo sidoo kale dagaalo qaranka lagu difaacayayba ay galeen, taasina ay keenayso in si deg deg ay kusoo afjaraan jabhadda argixisada.